Maxay ku bilaabanaysaa warbixintan ugu dambaysa?
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la arkayey xoogaga Xuutiyiinta oo abaabul weyn ka wada deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo ay suuragal noqon karto in dagaal ballaaran uu dhaco kadib markii 4 sannadood xabad joojin jilicsan ay jirtay. Xuutiyiinta ayaa sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen gantaalo iyo diyaarado dronis ah oo lagu weeraray maraakiib Sacuudiga uu leeyahay badda Cas maraysay. Waxaana hadda muuqata in ay maraakiibtaasi diideen inay u hoggaansamaan xanibaad xagga badda ah oo Xuutiyiinta ay Sacuudiga dekadihiis kusoo rogeen. Isla mar ahaantaasi colaad ayaa waxay dhex martay dagaalyahano Xuutiyiina iyo maleeshiyaad taageera xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Yemen. Wuxuuna ka dhacay dagaalkaasi gobolka la yidhaahdo Dale, koonfurta galbeed ah. Waxaana ku dhintay ama wax ku noqday ilaa iyo 30 qof oo labada dhinac ah. Xaaladahan ugu dambeeyey Xuutiyiinta ayaa hadda waxaad moodaa abaabulka ay wadaan in ay tahay inay tallaabo military qaadaan. Sanado kadib markii ay guulo soo hoyeen Xuutiyiinta ayaa hadda waxa ay raadinayaan in ay awood military ku muquuniyaan kooxaha kasoo horjeeda oo daacadda u ah ee xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale daynu ka eegna, Maxamed, sidee Xuutiyiintu ugu adkaysteen weeraradii xulafada Sacuudiga oo hogaaminayey Maraykanka iyo sidoo kale xitaa Ingiriiska iyo Israa'iil oo iyaguna ku taageerayey weeraradaas, Israa'iilna si gaar ah ay weerartay?
Xuutiyiinta ayaa kalsooni badan qaba. Waxay awood u yeesheen inay iska caabiyaan weeraradii xukuumadda caalamka aqoonsan yahay iyo huwan oo dowladda Sacuudiga ay horseed ka ahayd, oo ay ka mid ahaayeen dowladda Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Haddana weli waxaa socda in Yemen waqooyiga galbeed oo dhan in ay gacanta ku hayaan oo ay ku jirto magaalada Sanca. Waxayna kalsooni weyn ku qabaan in arrimo badan aawadood ay hadda is abaabulayaan, laakiin wax badan ayaa isbedelaa leeyahay 4tii sannadood lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay baa leeyahay in xoogaga ka soo horjeeda Xuutiyiintu ay hadda kulligood hoos galeen daladada caalamka, dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Qaar ka mid a khabiirada ayaa sheegaya Xuutiyiinta ayaa weli waxa ay leeyihiin awood aada u ballaaran marka Yemen la eego. Ciidankooda militariga ah xoog ayuu leeyahay iyo saameyn aada u weyn. Sidoo kale awoodooda istiraatiijiyadeedna lama beenayn karo, wax isbedelna kuma dhicin.
Waa gartay. Ciidankan marka dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo dhinacyadan ka soo horjeeda Xuutiga maanta ma midaysan yihiin?
Xuutiyiinta markii ay qabsadeen bishii Sebtembar 2014-kii magaalada Sanca, waxaa jiray kooxo hubaysan oo aada u tabar daran oo kasoo horjeeday oo Yemen qeybaheeda kale mataqaanaa ku kala yaacsan, ku kala firirsanaa. Xuutiyiinta ayaa awoodda ugu badan yeeshay. Xukuumaddii markaasi jirtay aad ayay u nugleed, waana kala qaybsanayd. Waxaana khatar ku noqday ururadii hubka qaatay ee mucaaradka ahaa. Qaar badan oo hogaamiyaashii siyaasadeed oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Cabdirabu Mansuur Xaadi ayaa Yemen ka cararay oo aaday dibadda. Bishii March 2015-kii isxulafaysi uu Sacuudiga horseed ka yahay ayaa dagaalka kusoo biiray, ku taageeraya xukuumadda dalka Yemen, si toosana qayb uga noqday dagaalka ilaa iyo intii xabad joojinta laga gaaraya Abril 2022-kii.
Waa gartay. Marka dadaaladaasi ma wiiqeen oo wax ma u dhimaan awoodda Xuutiyiinta?
Dhowr sannadood oo dagaal socday, Xuutiyiinta awooddooda hoos uma dhicin. Waxaadna moodaa in ay horumar badan sameeyeen.
Ajendayaasha la isku haystay oo xubnaha ay isku haysteen, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhinacyadii Yeman ee xukuumadda ee kala qaybsanaa, ayaa u ogolaaday Xuutiyiinta inay gacanta sare yeeshaan. Dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay, siyaasadda iyo qaabkii militariga ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa isbeddel ku yimid. Sida lafagurayaasha laga soo xiganayo, Sacuudi Arabia ayaa la wareegtay door hogaamineed, halka ururada kasoo horjeeda Xuutiyiintana ay noqdeen kuwa aad u abaabulan kana abaabulan sidii hore. Axmed Naagi oo ka tirsan hay-adda xasaraadka caalamiga ah ee la yidhaahdo ICG ayaa ku doodaya haddii xukuumadda ciidamadeeda ay horumarka iyo abaabulka ay wadaan ay sii wadaan, ayna istiraatiijiyad midaysan la yimaadaan, cadaadis xoog leh ayay saari karaan ayuu ku doodayaa Xuutiyiinta. Ama Xuutiyiinta waa ku dhacaan buu leeyahay haddii ay si fiican isu abaabulaan.
Waa garta, laakiin colaaddii hore markay socotay iyo haatan wakti waa kala duwan yahay, gaar ahaan arrimaha dagaalka Gaza socday 3dii sane lasoo dhaafay iyo xaaladda gobolka. Marka isbeddelkaas maxaa laga sheegay?
Xuutiyiinta ayaa markii hore u bartilmaameedsaday maraakiibtii maraysay Badda Cas intii udhexeysay 2023-kii ilaa 2025-kii. Waxaadna moodaa in ay la safnaayeen Falastiiniyiinta oo dagaal kula jirtay Israa'iil marinka Gaza. Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain ayaa ayagana weeraro ku bilaabay deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Inkastoo Xuutiyiinta mar dambe ay heshiis la gashay dowladda Maraykanka lagu joojinayo weerarada maraakiibta badda maraysa, haddana lafgurayaasha waxay aaminsan yihiin in weerarada hadda Sacuudiga ee soo cusboonaaday ay dhalin karaan in jawaab caalami ay timaado oo ka weyntii hore. Cilmi baare Zayd Al Jadawi ayaa waxa uu sheegayaa wadamada gobolka ayaa mar horeba wadaxaajood ka bilaabay sidii amniga badda Baab Mandeb loo abaabul lahaa amnigiisa, taasoo ay ka qaybgalayaan military midaysan oo taageero weyn ka helaya qabaa'ilka iyo ururada kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee dhulka Yeman ku sugan.
Waa gartay, waa yahay. Marka sidee Maraykanku uga falceliyey weeraradan ugu dambeeyey ee Xuutiga iyo Sacuudiga dhex maray?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin ku bixiyey haddii Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wadaan waxa ay wadaan in.